Saxaabigan jaliilka ah islaamnimada wuxuu ka mid ahaa dadkii ku soo degdegay, bal islaamnimada kumuusan qaadan si fudud, si fudud kumuusan islaamin. Cashar iyo duruus iyo cibra iyo maaragtay wax lagu caqli qaataa ku jira. Wallahi alcadiim, aniga iyo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad moodaa inuu hadiyad ama noo hibeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan islaam noqono. Bal saxaabatulkiraam dhib iyo dhibaato iyo maaragtay mixan ayay kala kulmayeen. Saxaabiga jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah dhibaatooyinka uu la kulmo waxay dhibaato kaga timid xagga familka. Dhibaatada markay dibadda kaaga imaado iyo markay gudaha familkaaga kaaga timaado way kala adag tahay. Markay waalidka, hooyada ama aabbaha ama walaalaha ay kugu kacaan, ay ka soo horjeestaan fikirka iyo caqiidadii waxaad aaminsanayd, way ka gedisanta kuwa kale. Saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah mar allaala markuu damcay inuu islaamka qaato, uu islaamo, waxaa markiiba ku kacay hooyadii. Wa kaana wuxuu dhahaa saxaabigan baaran liwaalidayhi, mid baari u ah waalidkiis. Xataa hooyada hadday gaal tahay, aabbaha hadduu gaal yahay, islaamku ma dayicin nasiibkooda, bal islaamka meel sarow saaray. Qof walba oo waalid ah xaqiisa inaan la dayicin. Bal Rabbi subxaana wa tacaala wuu isku lifaaqay: waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay cibaadadiisa markuu ka hadlay wuxuu ku lifaaqay, uu raaciyey in axsaan loo sameeyo labada waalid, walaa siyamaa hooyadu. Hooyadu 9 bilood bay kusoo siday, way kula soo wallacday. Waxaa laga yaba inay la soo jiratay uurka ay qaaday, wahn iyo maarata culayskay soo waday, intaa ay soo waday markay ku dhigto, haddana maca daalika intaa kuguma daynaysa, way ku nuujinaysaa, way ku tabantaabanaysaa, way kugu dadaalaysaa. Marka saxaabigan jiilka wuxuu waa saxaabi aad iyo aad u jecel hooyadii, oo weliba jacayl ziyaado u qabo. Hooyadii markay ogaatay in inankeedii uu jecel yahay, jacayl xaddhaafan u hayo, waxay maqashay wiilkeedii inuu islaamay. Islaamkuna markaa waa farkutiris. Bal waxaa la sheegay saxaabiga jaliilka asagana uu ku faani jiray, wallahi wuxuu dhihi jiray: waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahaa darajada saddexaad. Islaamka maanta caalam ku faafay ee min maarata macaan caalamka o dhan maanta muslimiintiisa awooda nool yihiin, wuxuu leeyahay waxaan ahaa raqamka saddexaad, lambar 3 baan kaga jiray. Wuxuu leeyahay waxaa iga horreeyey islaamka Zayd ibn Xaarisa oo mawlaha nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abubakr Sidiiq, qofka saddexaad baan ahaa oo islaamkan qaato. Taasi maxay kutusinaysaa ama daliil cad u tahay inuu saxaabigan jaliilka ahaa qof Ilaahay subxaana wa tacala khayr la doonay. Markuu islaamka qaadanayay wuxuu jiray 17 sano. Waa dareemi kartaa da'du say u yar tahay. Waa dareemi kartaa inuu qofka markuu yar yahay inuu maarata weliba shahwadii iyo waxyaalo badan iyo maaratay shaydaankii uu ku xindaaban yahay, uu tilaabo walbuu qaaday u baahanta inuu ka fiirsado. Intaa haddana waxaa u dheerayd inay hooyadii caqaba ku noqotay, ay ka soo horjeesatay, ay diidanay islaamnimadiisi. Hooyadii mar allaala markay maqashay wiilkeedii islaamkuu qaatay ayay u timid. Waxay ku tiri: yaa wiilkeygiyow, waxaan maqlay islaamkaad qaadatay, waad islaamtay, muslim baad noqotay, maxaa ka jiro? Nacam buu yidhi, yaa ummaah, waan islaamay, islaamkiina waa qaatay. Hooyadiisa marka waxay tiri maadaama asaa samaysay, cunuqabateen bay nafteeda kusoo rogtay. Waxay tiri: kow, waxaan ka tanaasulayaa oo laa aduuqu dacaam, cunto dhadhamin maayo, walaa ashar, biyana cabbi maayo, waan baahanayaa, baahi baan isku dilayaa jeer aad ka laabatid mabda'aasi caqiidadaas aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkayaga xoogaa yar marka la kulleeyo ama salaadii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku lahaa ee waajibka ahaa inay kaga gaasar kaga noqdo ama uu kaga gaaba shaqo yaroo hayo, uu yidhahdo booskii baa arkaya, shaqadii baa taala, see u tukada, xaggeen ku tukada, xaggee maraa, ama dadku ay arkay baa banaan ku tukadaa. Dadkaana waalidkood ba waxay leeyihin, hooyadiis ba waxay leedahay: wallaahi cabbi maayo, cunina maayo jeer aad ka laabatid islaamnimada. Wuxuu uu sameeyey, hooyadiiba u tegey. Hooyo weeye, wuu ku calaacalay: yaa ummaah, saan ma aha, sidaan ka bedel, hooyo ka daa. Hooyo wuxuu yidhi: wax cun, wax cab, islaamkan iyo caqiidan waa baab kale, ani adiga ma kala maaran, laba waxaana isdhashay, waa isoo siday. Waxay tiri: waa habeenka xalaa u tegey. Islaamka inaad ka laabatid oo aad ku noqotid meeshaad ka timid, inaad aabbayaasha waxay caabudayeen iyo asalkaaga meeshuu ka yimid inaad maanta raacdid nin aan la garanayn ay nabigana ku tilmeen saaxir iyo kaahin iyo falalow. Markaasuu yidhi maalin koowaad way ka diiday, maalinka labaad way ka diiday, markii saddexaad oo hooyaduna ay sii dhamaanaysa, leanna qofka markuu biyihii ka zuulo, cuntadiina ka tago, jirkiisa iyo maqaarkiisi baa sii dhimayo, quwadii baa ka dhacaysa, way sii daciiftay. Uu ku dul yaa ummaah, ka laabo, hooyay, ka laabo mowqifkan, mowqif lagu dhega ma ah, wax kalaa naga dhexeeyo, wax kale, waalidnimadii iyo cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo intii baa ku haya. Way ka biyo diiday. Bal waxay tiri: ma yeelayo islaamka ilaa ad ka laabatay, aniguna ka laaban maayo mowqifkayga.
Allahu akbar. Bal fiiri sida ummadda loo dhibayo. Maxaa loo dhibaya? Maxaa loo argoosanayaa? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziiz alxamiid. Wax kale lagu argoosan maayo. Seed Islaam u noqoteen? Maxaad muslim ku noqoteen? Maxaad diinta u qaad? Taasay tahay caqabada ka hortaagan. Saa aawadeed saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah wuu ku dheganaada mowqifkiisii. Waxay ayna dareentay hooyada inuu wiilkeeda u jaxanjaxaynin, uu mowqifkiisa uu marnaba ka laabanayn. Markaasuu weliba la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaa ummaah, Ilaahay baan ku dhaartay hooyoy, haddaad lahaan lahayd," biri, "ku naf, Ilaahay hadduu kugu deeqo ku naf haddaad yeelatid, wallaahi baana habeenna ka laabanayn, oo weliba naftu maalin mid kaa baxayso oo mid kale kaa baxayso oo mid kale kaa baxayso, inaa islaamkan ka laabto oo habeenkii xalaa u tegi. Taas ha ku seexan, hana ku soo toosi." Waxay dareentay wiilkeedii inuu asagana go'aan cad qaatay, sida ayadaba go'aan kale u qaatay, inuu asagana mabda' iyo caqiide iyo wax ku dhegan yahay. Hooyadii markay aragtay inay xaalad kale u furnayn, waxay ku dhiiratay inay biyaheeda iska cabto, waxay ku dhiiratay inay cuntada cunto. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa wuxuu ku sugay marka saxaabigan jaliilka ah, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu qalbigiisa ku sugay inuu islaamnimadiisii uu sii adkaysto, waalidkiisana uu dan yahaaba ka yeelanin, uu dheg iyo jalaq u siinin, maadaama mowqif adag uu qaatay. Hooyada culays ku soo hoyday ee xamliga iyo maarata wahniga iyo waxaas oo dhan soo maraysay inay ka weyn yahay Rabbiga abuur, lanna hooyada caloosheeda yaa kugu ilaalinaya? Allah subxaana wa tacaala, wahuwa awlaa biha. Asaana Rabbi subxaana wa tacaala ka mudan in la caabudo Rabbi subxaana wa tacaala. Markiiba Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aan qalbigiisa uu ku ayadayo soo dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala, si saxaabigaas qalbigiisa loo adkeeyo ee uu u dareemo waxa uu qaatay inuu yahay mowqif lagama huraan eh, mowqif ku habboon, mowqifkii loo baahnaa. Maxaa Ilahay subxana wa tacala soo dejiyey? Rabbi subxaana wa tacala fii suurati Luqmaan ayuu wuxuu ku soo dejiyey aayad ilaa qiyaami saaca, ilaa intay qiyaamaha ka dhacayso aynu akhrin doonno. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm, wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm, falaa tudichhumaa وصاحبهما في الدنيا معروفا، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allahu akbar. Wama axlaa, maxaa ka macan kitaabka Ilahi subxaanah wa tacaala. Ilahi wuxuu le: wain jaahadaaka, hadday ku dadaalaan oy dhib iyo dhibaato iyo isku dayaan waalidka asaga kugu samaynayaan, calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoonin ee shirki iyo qurun inaad ku dhacdid, falaa tudichumaa, ha ka yeelin, ha ku adeecin, falaa tudichumaa. Laakiin waa waalid, waa hooyo, waa aabe. Wasaaxibuhumaa fi ddunyaa macruufa, laakiin kula saaxiib adduunka wanaag, soo dhoweyso oo u dhowow oo khayrka iyo hooyanimadii iyo wanaaggii kugu lahayd marnaba ha dayicin, islaamka ma dayicine. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, kula saaxiib inaad adduunka kula noqotid saaxiib wanaagsan oo ha dayicin macruufka, ka tegin. Wattabic sabiila man ana, waddadii saxda loo tilmaamay. Oo weli waxaa leeyahay ogsoonow waxaa loo laabanaya Ilahi subxana wataala xaggiisa. Wax allaal waxaa samaysaana Rabbi subxaana wa tacaala wuu idinka abaalmarinaya oo maaragtay wuu idin waafajinaya wey. Sidaa daraaddeed walaalayaal, saxaabiga jaliilka ahaa wuu sii adkaystay, qalbigiisaa sii sugnaaday, wuxuu noqday qof Ilahi subxana wa tacaala ku xiran. Wa idaafatan ila dalik, intaa waxa u sii dheeray, intaa waxa u dheeray, saxaabigan wuxuu ka mid ahaa raggii Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada ugu bishaareeyey ayakoo adduunka guudkiisa saaran. Yaa ka fiican? Bal mar ma aha oo laba ma aha nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabigan u bishaareeyey. Tobankaasuu ku jiray, weliba lambarka sideedaad buu kaga jiray. Bal marar ka mid waxaa la sheegay saxaabigan jaliilka, subxaana Allahi alcadiim, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa athar la soo wariyo, markuu lahaa saxaabi baa inta ka soo geli doono qof ehlu janna ah. Athar sugan baa waxaa jira inuu nebigu ka waday markii saa uu yidhi nin baa soo geli doono ka mid ah ragga ehlu jannada. Saa markii dhagaha la taago la fiiriyey, misena waa Sacad ibni Abi Waqaas. Saxaabiga Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas baa daba dhigtay si u soo ogaado sida uu ku helay saxaabiga inuu min ahli janna ka mid noqdo. Allahu akbar. Saxaabigan jaliilka walaalayaal waxa uu kaloo ka mid ahaa saxaabadii, waxaan ku jirnaa islaamnimadiisii, wuxuu kaloo ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo baahan ag fadhiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo waxbana haysan nabiga ha ag dhowaa, ragguu Ilaahay subxana wa tacaala ammaanay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam marar ka mid waxaa la wariyay qiso sugan weeyaane, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa daaciyan ila Allah, dadku wuxuu ahaa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan caalamiin, bashiiran wanadiira, dadka dacwada iyo khayr ba u waday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid a nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa niman gaalo wuxuu rabay inuu diinta ugu yeero, uu khayrka ugu baaqo.
Ay diinta qaataan. Nimankii markaas waxay ku dhaheen: aan kuu nimaano oo aan kula fadhiisanne, su'aal baa noo taagan, far baa noo taagan. Farta noo taagan waxay tahay, ragga aan la fadhiisanayno ma nimankaan naqaanay ee dharka jeexjeexnaa ee fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa baad maanta dhex fadhiisanaysaa? Nebigu waa bashar, xoogaa waa u labalabeeyey, hal dhagaxna inuu laba shimbir ku dulura, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxuu iska dhaadhiciyey, istusa xoogaa, bal saxaabadina mala hadashaayo, ma tidhahdaa bal raggaasaa maanta la kulmaya? Laakiin markiiba Rabbi baa soo canaantay. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qur-aankii soo dejiyey: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ha cayrin baa la yidhi, oo ha kala dirin oo baxaa dhihin kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii kugu imaanaya, aroortii iyo galbiib carrow ku imaanaya, wax kala dooni maayaan, Ilahay subxaanahu wa tacala wejigiisay doonayaan, Ilahay subxana wa tacala diintiisay doonayaan, Ilahay subxana wa tacala khayrka ku baray doonayaan, nebi nebay kugu ixtiraamayaan, Ilahay bay kaaga dhowaanayaan, Ilahay bay kugu dugaashanayaan. Kuwaas ha cayrin. Bal maxaa la yidhi? Fatadrudahum fatakuna min alkhaasiriin. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal Nebi Maxamed baa loo goodinayaa: fatadrudahum, ood ceyrisid oo ceyrismiya, fatakuuna, waxaad ka mid noqonaysaa, yaa nabiy Allahi, kuwa khasaaray. Waa Nebi Maxamed waxaa leeyahay, haddaa kuwaa ceyrisid waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wasbir nafsaka fi suurati Kaaf ayadana: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Waxaa lagu yidhi: walaa tacdu caynaak canhum turiid, indhahaad ha u taagin, ha u hanqal taagin kuwa adduunka iyo dhaldhalaalka ka muuqdo. Yucjibuka ajsaamuhum, jirkooda kuu muuqanaya, laakiin kaanahum khushubun musanada, wax liita wey, waa alwaaxyo ma lagu tirtiriyey.